Garsoore Keira Nicholas ayaa amar ku bixiyey in si kumeel gaadha loo joojiyo xayiraadda la saaray in la soo dejisto app-ka TikTok ee laga leeyahay dalka Shiinaha. App-ka TikTok ayaa xayiraad lagaga soo rogay dhanka Apple App Store iyo Google Play si aan loo soo dejisan, balse dadka xayiraadda ka hor soo dejistay oo hore u isticmaali jiray app-ka TikTok ayaa la sheegay in aanay saameynayn. Balse qofka Maraykanka ku sugan haddii app-ka TikTok uu damco inuu soo cusboonaysiisto ama uu mar kale soo dejisto, uma suurtogelayso maadaama oo la mamnuucay. Garsoore Kayra Nicholas oo ka tirsan maxkamadda degmada Columbia ayaa Axadii shalay ahayd soo saaray amar kumeel gaadh ah oo uu ka hor istaagayo mamnuucidda maamulka Trump uu saaray TikTok, uuna garsooruhu sheegay amarkaasi inuu u soo saaray si uu xuquuqdiisa iyo xuquuqda dadka kale ay leeyihiinba uu ugu difaaco. TikTok ayaa dhankiisa ku doodaya cadaadiska iyo xayiraadda lagu hayo inay dadka app-ka isticmaala ay soo dejistaan uu ka hor imanayo qodobada koowaad iyo shanaad ee dastuurka Maraykanka ee dib loo habeeyey. Yaqaano dowladda Maraykanka u dooda ayaa xayiraadda app-ka TikTok ku tilmaamay mid looga hortegayo app-ka maadaama uu u adeego xisbiga shuuciga ee dalka Shiinaha CCP. Amarka garsooruhu bixiye ayaa kusoo beegmaya toddobaad kadib markii app-ka kale ee Shiinaha laga leeyahay WeChat xayiraad la mid ah lagu soo rogay. Saraakiisha sare ee Washington ayaa ka walaacsan in shirkadani ay xogta isticmaalayaasha dalkeeda Maraykanka u gudbin karto dowladda Shiinaha. Waa ise beenisay shirkadda ByteDance. Barnaamijka la iskula wadaago muuqaalada gaabgaaban ayaa ku haysta dalka Maraykanka macaamiil gaadhaysa 80 milyan oo qof. Maxamed Muuse Cabdilaahi, Maxamed Jeesto, Gobonimo TV.
Daawade, aad iyo aad ayaan ugu faraxsannahay inaad ka mid noqoto daawadayaasha sida tooska ugu xidhan telefishinka cusub ee Gobonimo TV. Waxaanu kugu wargelinaynaa inaad nagala socoto satellite-ka Tecom 6, frequency-ga 4113, symbol rate-ka 15,000. Sidoo kale daawade, waxaad nagala socon kartaa barta aanu ku leenahay baraha bulshada sida Facebook, Twitter iyo YouTube channel. Daawadeha, mar kasta Gobonimo TV ku xidhnow kana daawo warar ku salaysan xaqiiqada iyo barnaamijyo.